Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantihi wanaagga noo muujisiin. Balse marka hore waxaan ku bilaabanaa sheekooyinka caalamiga. Maxaa ka dhasha saameyn filimka lagu magacaabo Fast and Furious 10 ama Fast X goosgooska laga soo bandhigo oo dabcan la imaad hadal inaan caadi ahayn? Universal Pictures filimkan iskale, Warner Bros dabcan way qaybinaysaa cajaladaha, halka dabcan Vin Diesel hogaamiye uu ka yahay. Waxaan lagu soo gabagabayn doonaa chapterkii soo bilowda sanadii 2001-dii taxanahan classicga ah oo kamida kuwooda ugu caansan taariikhda fanka caalamka la sameeyey. Haddaba Vin Diesel iyo tiimkiisa, gaar ahaan doorkiisa Dom Toretto iyo sida uu qoyskiisa u jecel yahay, markan waxaa ka hor imaan doona ninkii Jason Momoa ahay ama doorkii Aquaman ku baranay ayaa filimkan laadarka ah. Saa darteed dhammaan doorarka caanka ee kasoo muuqan jireen taxanaha Fast and Furious ayaa kasoo muuqan doonaa si ay garab u siiyaan Vin Diesel. Ninkaana qoyskiisa ka dabcan kama xifaaltamo. Haddaba goosgooska laga soo bandhigay sida caalamiga dabcan loo taxliiliyey waxaa la siinaa 4 star, meelaha qaarna waxaa la siinaa 5 star, sababtoo actionka filimkan uu leeyahay waxaa si equally dabcan ama lamid ee loo ammaanay emotionka uu leeyahay. Dhinaca kaleetana Vin Diesel kaligiis dabcan hogaaminta ma uusan qaadan ama saameynta, waxaa si gaara dabcan loo ammaanay Jason Momoa ama Aquaman iyo si dabcan u matala laadar awood badan oo si kasta kaga soo muuqanaya goosgooska. Haddii wax lagu sameynaya goosgoos 3 daqiiqa ka badan socona, waxay ka dhigan tahay Diesel iyo Jason Momoa wax weyna dhex mari doono, ayadoo waxaa le Vin Diesel uu wato tiim xoogan oo ay qeyb ka marka la fiirsho John Cena kaleeto iyo Jason Statham iyo dhammaan shakhsiyaadka caanku ee taxanahan way kasoo muuqan doonaan. Si kastaba ahaata, maalmihii ugu dambeysay aadaa loo hadalhayay. Idinkan aragtidiina ka dhiibta Vin Diesel filimkiisa dabcan Fast and Furious 10 lasoo gabagabeyn doona hadduu Alla idmo. 19-ka bisha May ayuu soo baxaa summerkan. Waxaana leeyahay dabcan si speed uu filimka ku gaari doona 1 bilyan, maadaama ciwaan looga dhigay in chapterkii taxanahan soo bilaabo sanadii 2001-da maraantii qarnigan lasoo gabagabeyn doono. Saa darteed marka Fast and Furious 10 ama Fast X goosgooska laga soo bandhigay waa mid blockbuster noqday, hadalhayntiisa ceelka sare mareyso, qof kastana uu ammaanayo, positive impact ayuu la imaaday. Fadlan commentiga noreeba, maxaa ku qiimeyn lahaydeen Fast X oo chapterkan lasoo xiri doono? Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka filimka lagu magacaabo Avatar 2 ayaa haatan si rasmi u noqo taariikhda filimka saddexaad ee lacagaha ugu badan soo xaray Hollywood sameeyeen dibad iyo dal markii laisku daray, kadib markuu ka tilaabay Titanic. Saaxiibada qiimaha badan, labadan filim waxaa iskale James Cameron. Waxaa u suura gashay filimkan science fictionka waa Avatar 2 in haatan globally uu dhaafo 2.20 bilyan oo doolarka Mareykanka. Waa ganacsigiisa ugu dambeeyey markii lagu xeendaabo 9-ka Febraayo ama Jimcadii, wuxuuna ka tilaabay filimkii Titanic oo asigana soo xareeyay 2.19 bilyan oo doolarka Mareykanka. Markii aan si gaar u fiirno filimka lagu magacaabo Avatar 2, saaxiibada qiimo badan, waxaa ka ganacsi badan haatan taariikh ahaan Avatar 1 qeybta koowaad oo soo xareeyay 2.91 bilyan iyo Avengers Endgame oo soo xareeyay 2.80 bilyan. Dhinaca kaleetana haatan waxaa le filimka Avatar 2 waqooyiga America wuxuu kasoo xareeyay 642 milyan oo doolarka Mareykanka, laakiin international marketka westa maadaama uu kasoo xareeyay 1.56 bilyan oo doolarka Mareykanka. Kadib markii hadalhayntaas jirta, haatan isla markiiba filimka Titanic waxaan ka warqabnaa toddobaadkan dib in loogu soo celisho waqooyiga America, toddobaadka Valentine Week uu ka faa'iideysanaa. Saa darteed waxaa u suura gashay in la saaro 2464 location ama theatre. Paramount Pictures a qaybinayso. Sidoo kaletana Titanic si strong ku furmay, maadaama uu soo xareeyay 2.7 milyan oo doolarka Mareykanka ama 2,700,000 oo doolarka Mareykanka maalinkiisa koowaad. Waxaa lagu wadaa weekendiga markuu dhammaysto in filimka Titanic oo dib lagu soo celiyo tiyaatarada uu keeni doono 6.10 milyan doolarka Mareykanka. Waxaana haatan lagu guda jiraa sanad guradii 25aad ee kasoo wareegatay markii uu sameeyey James Cameron filim classicga Titanic oo dabcan Leonardo DiCaprio hogaamiye ka ahay. Haatan Titanic gudaha waqooyiga America wuxuu kasoo xareeyay 665 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa laleeyahay filimada dhawaanaha dib loogu celshay releaseka ah wuxuu ka saameyn batay Avengers Endgame oo kale, oo markii tiyaatarada dabcan dib loo saaray soo xareeyay maalinkiisa koowaad 1.90 milyan, iyo sidoo kale Spiderman No Way Home oo markii tiyaatarada lagu soo celisho soo xareeyay 1.8 milyan doolarka Mareykanka. Saa darteed waxaa le Titanic wuxuu u dagaalamaa darajada ah 2.19 bilyan oo doolarka Mareykanka uu soo xareeyay in markasta sare uu u qaado, sababtay Avatar 2 haatan ka sare maray oo 2.20 bilyan doolarka Mareykanka soo xareeyay. Saa darteed waxay ka dhigantahay marka Titanic daafaca caalamka idaa lagu celshay. Maalintii Isniintan soo qaadan doonaa ganacsigiisa guud weekendiga uu sameeyey, ayadoo ay kasoo wareegtay 25 sano daawashada filimkan jaceylka ee classicga. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan filimka dabcan Teluguga wada sugayna Veera Simha Reddy. Waxaa lagu dhawaaqay 23-ka bishan dabcan February in laga daawan doono barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Hogaamiyena waxaa ka superstarka caanka Nandamuri Balakrishna, ayadoo filimkan cimri ahaantiisa 130 karoor ka badan uu ku istaagay. Kani wuxuu noqday hit dhammaystiran. Sidoo kaleetana waa filim soo baxay feestadii Sankranti bartamihii Janaayo.
Kaasoo si weyn looga helay fariintiisii qaabka ugu xarakeeyay NBK. Maalmo dhexaasna waxaa idinla wadaagnay sabcan filimka isku dhexeen Waltair Veerayya in laga daawan doono barta Netflix oo uu soo bixi doono 27-da bishan Februaayo. Saa darteed marka space waxaa u dhexeeya 4 maalmoode. Veera Simha Reddy soo hormari doono, kadibna waxaa ku xigsan doono Waltair Veerayya. Dhinaca kaleeta, filimka Telugu ee sanadka hore dabyaaqadiisii dabcan super hit ka noqda Galudu oo lacag yar ximbaarsanaa, small movie ahay, hadda waxaa si rasmi shaaca loo qaada 17-da bishan Febraayo ama Jimcada in laga daawan doona barta Aha Video. Waa filim xiise badan Galudu oo dabyaaqadii sanadka hore soo bax, wiilka lagu magacaabo Sudigali Sudheer hogaamiye ka ahay, action madadaalo dhammaystiran lahay, in badan la sugaya. Ugu dambeyntii haatan Jimcadan ayaa laga daawan doonaa barta loo yaqaano Aha Video. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Megastarka caanka ee Chiranjeevi ayaa la shaqeyn doona filim sameeyaha lagu magacaabo Puri Jagannadh oo garab u baha, maadaama Puri filimkiisii pan India movie ah Liger oo sanadka hore Vijay Deverakonda sameeyey ka burburay. Laakiin Jagannadh Telugu aada looga tixgelishaa, waa filim sameeye dabcan ku caanbaxay filimada madadaalo dhammaystiran leh. Markii meel iska dhiga Liger, filimkiisii kaga horreeyay wuxuu ahaa dabcan iSmart Shankar oo blockbuster ahay. Hadda waxaa leeyahay marka Chiru iyo waxaa lagu wadaa ninka lagu magacaabo Puri Jagannadh inay wada shaqeeyaan, xilli Chiranjeevi haatan waqti fiican uu ku jiro. Filimkiisii ugu dambeeyna dabcan aan ka warqabnay Waltair Veerayya ganacsi ahaan 200 karoor ka tilaabay, sidoo kaletana blockbuster uu noqday. Dhowaan ayay ku dhawaaqi doonaa mashruuc ay ku midoobeen labadan Telugu saameynta ku leh. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ee saaxiibada qiimabada. Gabadha lagu magacaabo Samantha Ruth Prabhu, filimkeeda lagu magacaabo Shaakuntalam oo ay ku matalayso fariinta boqortooyada oo la daawan lahaa Jimcadan 17-da bisha Febraayo ku guda jirno, dib ayaa loo dhigay. Haddana waxaa shaaca laga qaaday mashruuca in la daawan doono 14-ka Abriil ayaa si rasmi loo daawan doonaa. Waxaa la sheegay aaladda VFX weli in lagu shaqeynayo. Shaakuntalam waa filim jaceyl fariinta boqortooyada xilli hore ka hadlaya, pan India movie ah, dib u dhaca ku imaada marka 14-ka Abriil kasoka filimkan lama daawan doono. Waxaana kula jira actorka lagu magacaabo Dev Mohan oo asigana ku matalaya suldaan ama hogaamiyaha boqortooyada. Sidoo kale tan waxaa xusud mudan filimkan lagu magacaabo Shaakuntalam inay kasoo muuqan doonto Allu Arjun gabadhiisa lagu magacaabo Allu Arha ayaa markii ugu horreysay dabcan fanka Telugu kusoo gali doonta, waxayna ku matalaysaa gabar yar oo suldaamad ayay ku matalaysaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ee saaxiibada qiimo badan. Filim dhankaasi Bangaal laga leeyahay ama Bengali ayaa wuxuu noqday all time blockbuster lagu magacaabo Projapoti. Filimkan wuxuu dhamaystay 50 maalmood tiyaatarada uu saaran yahay. Sidoo kale tan wuxuu ka mid noqday taariikhda filimada Bengaaliga lacagaha ugu badan soo xareeyay. Waxaa hogaamiyey ka yahay superstarka haatan dhankaasi Bengaal laga jecel yahay Dev iyo megastarka dhankaasi Bengaali laga dambeeya Mithun Chakraborty. Filimkan, saaxiibada qiimo badan, waxaa tiyaatar la saaray 23-kii December, toddobaadkii Christmaska, ilaa haddana wuu degi la'yahay. Waxaa director ka ah Abhijit Sen. Sidoo kale tan wuxuu qayb ka noqday aflaanta naadirka ah ee gobolka Bengaal u suura gasho inay kasoo xariyaan 10 karoor iyo ka badan. Saa darteed superstarka laga dambeeya Dev waxaa leeyahay asigaa dhankaasi Bengaaliga iska haysto. Filimadiisa ugu dambeeyna taariikhda waxay noqdeen kuwooda ugu lacagta badan. Si gaara waxaa loo soo qaadan karaa kale mashruuca lagu magacaabo Chandar Pahar oo uu sameeyey sanadii 2013 oo soo xareeyay sida laga warqaba lacag gaarayso 20 karoor. Dhinaca kaleetana waxaa kaga horreeyay filimka lagu magacaabo Amazon Abhiyan oo asigana soo xareeyay 45 karoor dibad iyo dal. Saa darteed marka Dev waxaa la iskoorka dhankaasi Bangaaliga laguma gaaro. Xitaa waxaa lasoo qaadan karaa filimka lagu magacaabo Post Back to Rule oo 2017 asigana 10 karoor bar soo xareeyay. Waa filim kaloo Bangaali ah oo darajada 10 karoor ka gaaray gobolka dhankaas West Bengal loo yaqaano oo filimkan blockbuster ka noqday, Mithun Chakraborty iyo Devna hogaamiyaal ay ka yihiin. Dhinaca kale bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo Amigos oo Kalyan Ram hogaamiye kee. Maxaa u suura gashay maalinkiisa labaad? Hoos u dhac ayuu sameeyay halkuu filimkan iscelin lahaa, sababta maalinkiisa kuwaad Telugu wuxuu kasoo xaray 2 karoor, laakiin maalinka labaad wuxuu ka keenay 1.10 karoor. Hadda waxay ka dhigantahay Telugu muddo lamaba filimkan wuxuu kasoo xariyay 5.25 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 3.14 karoor. Ganacsigiisa guud Amigos muddo lamaba filimkan wuxuu kusoo xiray 6.85 karoor ama ku dhawaad 7 karoor. Saamiga laga helna wuxuu gaaraa 3.92 karoor ama ku dhawaad 4 karoor, ayadoo filimkan lagu iibsaday marka hore 12 karoor. Waxay ka dhigantahay marka 8 karoor kaga dhima filimkan siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Amigos marka xaaladiisa ma qumano, marka horena fariintiisa waa la liidayay, maalinkiisa labaadna hoos u dhac ayuu sameeyey. Ugu dambeyntii sheekooyinkaa soo qaadan karna waxaa qeybka filimka Pathaan iyo qiyaasta xilli hore dabcan maxaa u suuragalay maalinkiis dabcan 18aad, waa day 18, sabdigiisa dabcan saddexaad. Filimkan wuxuu sameeyey sare u kacan caadi ahayn. Sidoo kale tan xisaabta laba godlaha ayuu gaaray qiyaasta xilli hore, sida haatan ay muujinayso 9 karoor bar ilaa 10 karoor inta udhexeysa soo xareeyay all India business, gaar ahaan qaybta af Hindi. Waxaa le wuxuuba ku dhaweeyay xisaabta laba godlaha.
Sidoo kaletana filimkan wuxuu ka tilaabay 450 karoor lacagta nadiifka qeybta af Hindiya keliya markii laga hadlayo. Ganacsigiisa guud all India languagena filimkan wuxuu u dhexeeyaa 474 karoor ilaa 475 karoor lacagta nadiifka ah, halka sidoo kaletana qiyaasta xilli hore ganacsigiisa guud worldwide gross 18 cisho filimka Pathaan uu marayo ganacsi gaaraya ilaa iyo dabcan 920 karoor. Waa qiyaasta xilli hore, weliba 915 karoor ilaa 920 karoor u dhexeeya Pathaan 18 cisho. Maanta oo Axadan waxaa le waa maxay u tahay maalin kaleeto si adag u gadmi doona Axaddii saddexaad. Hubanti ahaana filimkan waxaa le weekendiga markuu dhamaystay u badan tahay 950 karoor inuu ku dhawaan doono ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Xogta idinla wadaagan waa early estimate, qiyaasta xilli hore. Maanta gelinka dambe hadduu Alla idmo, markii lacagaha Pathaan la saxo oo shabakadaha dabcan Yash Raj Films ka leeyin shabakada Box Office India soo saxaan ay idinla wadaagi doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.